Jabhadda Oromada ee loo yaqaano Oola iyo weliba ciidanka dowlad deegaanka Soomaalida. Haddaba dagaalka xagee buu ka socdaa? Sidee buu ku bilowday? Dadka inta badan waxay u maqlaan un dagaal baa socdee, sidee wax u jiraa? Dagaalkan waxaa soo qaaday jabhadda Oromada ee Oola. Waxay u tala gashay xogaa gudahooda iyo cadaadis badan ay kala kulmeen. Dagaalka waxay dhaheen marka aan ballaarinno. Dagaalka aan ballaarinno oo aan dowlad deegaanka Soomaalida iyo meelo kale aan qabsanno. Waxay soo galeen marka gobolkan Faafan meeshan jilicsanay buurahaas ay mataqaana ayay soo galeen. Dhanka kalena gobolka Cityna qayb bay ka galeen. Marka waxay ka dirirayaan gudaha dowlad deegaanka Oromiya qaybo ka mid ah oo xuduudda iyo xuduudda dowlad deegaanka Soomaalida. Tii markay dhacday waxaa ka war helay sirdoonka Itoobiya inay dhulka dhulballaarsi ay doonayaan meelo badan dhulkan Soomaalida, inkastoo aysan ku noolaan karin oo dadka Soomaali ma ahane ay ku noolaan karin oo dadka shacabka aysan soo dhaweyneynin, haddana waxaa jira buuro hadday galaan cid ka saartay ay adag tahay. Ciidankii marka Itoobiya waxay sameeyeen laba guuto oo ciidanka Liyu Booliska Soomaalida yaa la daabulay, kuwii baa mataqaanaa yaa la geliyey. Marka waxaa kaloo lasoo daabulay dhowr guuto iyagan kuwa Oromada iyaga lasoo geliyey, laakiin kuwii Oromada buurtu way soo galeen, laakiin dagaal lamaysan kulmin xoogan. Laakiin waxaa mataqaanaa markiiba halaaga dabka geliyey waa ciidanka dowladdaanka Soomaalida ee Liyu Booliskoodii. Markiiba dagaal bay ku qaadeen, waxaa way naarahay ka waraabiyeen. Marka nimanka waxay ku jiraan buuro salkood ay ku jiraan. Ciidankii marka way ugu daateen buurihii. Xogta laba way soo baxaysaa. Mid waxay sheegaysaa in ciidanka Liyu Booliska ay guulaha waaweyn ka gaareen, iyadoo ku tusinayo muuqaalada ay soo gudbinayaan oo ah marba inay mid timo dheerdheer inay soo jiidayaan oo ay qabanayaan iyagoo qoryahoodii wata ay soo ururinayaan. Dadka qaarna waxay dhaheen maya, waxaa jira sida saraakiisha qaar ay sheegeen ciidankii ugu horreeyey ee meesha la geliyey ilaa hadda geeri nolol laguma hayo, ilaa hadda geeri nolol laguma hayo. Waxaa la kala garan la'yahay marka nimankan ma guulo waaweyn bay gaareen oo ma horeyba usii socdaan, mase gam baa laga siiyey, mise way ambadeen oo dhulkay garan la'yihiin. Intaas mataqaana waa laleeyahay oo xoogaa soo baxayo ay ka mid yihiin. Marka jabhadda Oromada ee Oola marka hore dhulkooday ka dhaqaaqayeen, dadkii mataqaanay ay la falgalayeen ay mataqaanay ayna waan xoreynaynaa Oromay ahaayeen, Soomaali ma ahayn. Marka waxay kala garan waayeen dhulkii Oromada iyo dhulkii Soomaalida ay kala garan waayeen. Ma garan karo sabab ku kalifi karto jabhad Oromo ah intay soo xadgudubto ee dowlad deegaanka ee gobolka Faafan iyo gobolka mataqaan City ka diriireynaa. Dee taas waxaa weeye maskaxda hataa saafiga ah ama caqliga oo saaxiibka ah mid ay yeeli karto mataqaanaa maaha. Waana waxyaabaha aadka loola yaaban yahay, waana sababta jabka xooggan ee usoo gaaray mataqaanaa ciidankaas. Intii Oromada ay dirirayeen muddo dheer bay dirirayeen, weligii anaga maanan arkin ciidankan maxaa ciidankan makalkayaga muddo dheer bay soo fadhiyeen oo dirirayeen. Weligii anaga maanan arkin ciidankaas oo jabhadda intay soo qabteen keenay, lama arag. Labada maalin ugu horreysay ciidanka Liyu Booliska Soomaalika isfaarda saareen, markiiba way soo gurbiyeen, saas isu ururinayaan, 5, 10, 6, 10 bay waa lasoo jijidaya. Waayo kuwaas waxbay xeerinayeen oo wada dhalasho iyo waxyaalo badan bay xeerinayeen. Kuwan laakiin deegaankooda lagu soo xadgudbay waxa ay xeerinayaan mataqaanaa ma laha. Waa sababta markay birta uga asleen oo waxay u daysteen baysan jirin. Midda kale ciidanka Liyu Booliska markay dagaalka galayeen waxaa la siiyay hub waaweyn baa la siiyey oo la yidhi nimankan buuray galeen, hub casrina mataqaanaa way wataan, waa inaa heshaan hub u dhigma, hub fiican baa iyagana mataqaanaa yaa la siiyey. Sidaasay mataqaanaa meesha iyagana ay uga dirinayaan. Marka jabhadda Ola waxaan u malaynayaa markay qaadanayeen awaamirtan ku saabsan isballaarinta inaysan wax badan ka fikirin. Isballaarin hal bay ku samayn kareen. Haddii gudaha dowladdeegaanka Soomaalida ay jabhad ay ka jirto, jabhaddaas iyaga xiriir uu ka dhexeeyo oo jabhaddaas ay lasoo kusoo dhuuntaan lasoo galaan oo jabhaddaas dhul yaqaan ay tahay meelkaas ay marinayso, markaas xoogaa way ceyman lahaayeen. Laakiin hadda gudihii dowladdeegaanka waa amni, wax jabhado ka dhaqdhaqaaqaysa mataqaanaa ma laha. Ciidanka dowladdeegaanka oo midaysan, hadday jabhad hadday yihiin mataqaanaa Liyu Police, hadday yihiin maleeshiyaad, dhammaan way midaysan yihiin maanta, hal mowqif ay mataqaanaa wada wataan. Saa daraaddeed marka nimankii Oromada ahaa halkaas marka jaaniskaas waxaad garan kartaa inay beeldareeyeen oo ah in haddii meeshan jabhad ka jirin ay soo guuraan waa khalad, ay halka imaadaan. Haddii culays meeshooda uu ka haysto waa inay meeshooda un culayska ay la joogaan, dadkooda ay kula noolaadaan. Tusaale, jabhadda wadaniga xoreynta Ogaadeeniya Jawxo xilliga diriraysay iyadoo culays badan uu ka saaran yahay gudaha dowlad deegaanka Soomaalida, maysan u gudbin dhanka Oromiya oo maysan dhihin maadaama meeshan culays badan naga saaran yahay bal halkaa Oromiya dhulkeeda nageeya aan ka dirire, maysan dhihin. Maxay sameeyeen? Waxay ku adkaysteen dhulkooda inay joogaan. Haddii ay gudbi lahaayeen oo ay tegi lahaayeen dhanka Oromiya, dharbaaxa iyo jab iyo halaag ay la kulmi lahaayeen. Saa daraaddeed marka iyagana maskax bay dheeleen, maysan gudbin, dhulkooda iska joogeen, way ku iimaansadeen ilaa mataqaana lagula heshiiyey. Marka Oromada iyadoo Soomaalida shaki badan ay qabeen oo ah Oromadan waxa ay doonayso waa dhul ballaarsi, Oromadan waxa ay doonayso waxaa weeye meel ay ku nafisto, iyadoo taas marka hore la ogaa oo magaalooyinkii dadka Soomaaliyeed ay joogaan ay tuuran yihiin oo aad garanayseen Jabuuti u dambeysay inay maanta ay sheeganayeen, in maanta haddana ay dhahaan dowladdeegaankan ka dirireynaa, waxaa weeye waa waxa soo dedejiyey jabka xooggan ay gaareen markii. Marka horta waa inaad fahantaan sida wax u dhacay iyo meesha wax ka socdo iyo awaamirta nimankan ay fulinayeen. Intaa markaad fahanto waxaad garan kartaa marka danta nimankaas ay lahaayeen. Laakiin inta haddaadan fahmin waxba baa markaana kaa dhiman. Marka waa waxaan kuu leeyahay marka aan isla fahanno meesha wax ka dhacaya, inay tahay gobolka City dhankan jilicsanay iyo in ay tahay gobolka aan dhahay Afaafan iyo gobolka City xuduudaha la wadaago, in ay nimankan doonayeen inay ku fidaan ay gudaha dowladaankana ay sii galaan bay doonayeen, laakiin uma suurtagelin. Halkaasna mataqaanaa meesha ay kusoo ay ku jabeen wey. Calaa kulli xaal waxay noqotaba dagaalkaas mataqaanay hawshiisi way socotaa, meel wanaagsan bay mataqaanaa iyo maraysaa. Insha Allah wixii xoga oo arrintaas ka imaado halkan baan insha Allah ku qaban doonaa, ku falanqayn doonaa. Idinkan muuqaalka meel sare inay gaarsiiya. Waad mahadsantihiin.